Kusoo dhawaada 60 libiqsi iyo wararkii ugu dambeeyey ee Falastiin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa booqasho ku tegi doona Israel Arbacada berria si uu taageero ugu muujiyo. Washington ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ogolaaday in gargaarka bini-aadanimo la gaarsiiyo dadka Gaza ee uu go'doomiyey. Gawaarida xamuulka qaada oo sahay u sida Gaza ayaa gaartay marinka Rafax ee dalka Masar, oo ah halka keliya ee laga soo galo dhulka go'doonsan ee Falastiin. Israa'iil ayaa weli wada duqeynta Gaza. Tirada dadka ku dhintay duqeymaha Israel ilaa xalay ayaa 71 qof gaaraysa, kadib duqeymo lala beegtay Rafax iyo Khan Yunis. Guud ahaan in ka badan 2800 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyooda duqeymahan, halka ku dhowaad kala bar dadka reer Khazana ay ka baxeen guryahooda. Ururka Xisbillah ee Libnaanna waxa uu sheegay inuu gantaalla ku riday taangiyada Israel ee waqooyiga Israel. Weli lama xaqiijin khasaaraha gantaalayntan ka dhashay. 60 libiqsi.